Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad isalaamaya idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, magaaladii Laascaano aheyd waxaa kusii qulqulayo wafuud kala duwan, madaxdii federaalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi la doonayo in lagu caleema saaro madaxda yani ugu sarreysa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Runtii marka reer Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaano waxay yacni ku suntan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasi waa dad qadiyad leh horta runtii, waana dad ay ka go-an tahay Soomaalinimada. Waxaan leenahay marka kolleytaba uun maanta caalamkii wuxuu arkayaa waxyaalihii Somaliland ay ku doodaysay oo ay dhehaysay waxaan nahay dowlad madax bannaan oo Israa'iil gadaal ka riixaysay, inay meel cidlaa ay maanta ay taagan yihiin nimankii Isaaq ahay. Tan waxay dhabarjab weyn ku tahay aqoonsigii Yuhuudda ay aqoonsatay qabiilkii ahay Isaaq, oo yacni ku sheegay in ay yihiin waddan iyo dowlad. Runtii marka warkii Abuukar Baale banaanku yimid, wuxuu yidhi gobollada Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed ee Somaliland yani ay ku doodayso in ay yani go-een 45%, wuxuu yidhi dowladda ayaa ka taliso. Taas marka warkii Abuukar Baale banaanka ayuu yimid. Maxaaba soo haraba haddii marka Boorame iyo halkaas iyo dhinacaas iyo Gudbiirsiina ee yani nimankan fikirkooda ay diidan yihiin, dhinacan kaleentana dee waa taasoo maanta dowladdii ayaa wada tagtayba gobolladii Waqooyi Bari oo yacni maamulkaa ahay, dowladdii ayaa tagtay. Oo halkaa hataa waxaa la doonayaa Khamiista in uu ka dhaco shirkii Khamiisla ahaa ee golaha wasiirada, halkaas inuu ka dhacaa la doonayaa. Maxaa Somaliland marka u yaala? Somaliland waa Burco, Hargeysa iyo Berbera. Nimanka Somaliland ku hayo waana qabiil. Ar Isaaqow, Isaaqow, saa dowlad laguma noqdo. Isaaqow, saa dowlad laguma noqdo. Ilma adeerayaalow, raalli ahaada, warkiinii waa la beeniyey. Yaa reer Waqooyi Bari waxay yidhahdeen wakaas ay yidhahdeen annaga saddexdaas gobol ayaa annaga haysanaa oo aan maamulnaa oo maamulkeena ka shaqeeyaa, dowladdana ay hoos tagtaa, ay yani hoos tagaan. Marka warkii marka halkaasu wuxuu ku noqday finito. Ninkii Dani ahay carar waa baxsaya asna, wuxuu yidhi meel 100 kilomitr ii jirto Laascaano ah haddii dowladdii iskugu yimaadeen iyo madaxweynihii oo imaanayo, alla lehay garow ma fadhi karo. Yidhi ceeb ceeba ila tahu, ma fadhi karo. Carar Imaaraadkii ugu cararay fakay maantoo diyaarad raaca Dani. Saa wax jiran waayo, wax qarriban oo jiran oo iimaanka la weeye. War Soomaali meelay u jeedo Dani uma jeedo. Waa wax dulli ah oo wax habaar ku dhacay, waa wax inkaaran, waa wax dabada laga dhalayba. Ha wallahi aan hore laga dhalin, kaas dabadaa laga dhalayba. War ummaddii meeshay u jeedo maxaa u diidayo? Waa kaa wuu cararay. Bal eeg, Imaaraadku wuu cararay. Imaaraadkii dalka laga raacdeeyey oo dowladdii maanta golihii wasiiradana go-aan ay ka soo saareen oo lagala laabtay wax allaale wixii heshiis ahay oo ku saabsanaa Soomaaliya, dekadihii Berbera, Boosaaso, Kismaayo, intaba dowladdu waxay tiri cancel, wax ka jira male tiri, waa la laalay gebigiisba. Marka nimanka sidaa marka loo bursanayo oo Imaaraad ah oo jabay ayuu weli daba taagan yahay ninkii Dani ahay. War ma jeerteeno, war ma jeerteeno, dan iska qabta. War Dani wallaahi billahi tallaa ceel wuxuu ku wadaa soo noqosho aan lahayn. War Majeerteen siyaasadiisa niman waxay ahaayeen wax maleegay ahaan jireene, xitaa ninkaan Dani ah, ninkaan Majeerteen uma dhalan miyaa gebigiisba? Xitaa niman qaabkaan uma dhaqm Majeerteen, Majeerteen saa uma dhaqma. Nin Majeerteen oo asal ah oo dhalashadiisu Majeerteen yacni asal ah, wallahi inuu siyaasad noocaan ku dhaqmayn. Meel laga kala cararay, Imaaraadkii cararay, dalkii ka cararayo, ninka weli daba taagan ee Soomaalidii dhinaca u jeeda diidan, Majeerteen sidaas ma yaqaano. Majeerteen waa niman munaafaqad badan, waa niman siyaasadooda munaafaqad ay ku jirto, waa had meeshii loo badan yahay aadaan, laakiin kan ma aqaan meel u jeedaan oo fahmi waaye. Marka waxaan leeyahay Majeerteen ninkaan iska qabta. Marka insha Allah kuleyta waxaa weeye magaaladii Laascaanood ahayd waxaa waa wafuudda saasay iskaga daba degaysaa, heer caalami iyo yacni heer qaran intaba.
Saas ayaa loogu hoobanayaa. Insha Allah madaxweynahana wuu tagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba salaan ayaa mudan tihiin. Dad waxaa tihiin qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa tihiin had iyo jeer ku dadaala ayaa tihiin, waana mahadsan tihiin. Koleta waxaan leenahay Soomaali yacni waxay u baahan tahay maanta inay gacmaha isqabsato, inay wax wada qabsadaan ayay u baahan tahay. Ma ahay Soomaali maanta in la kala qadqaado, inay kala carcararto, inay Imaaraad iyo balaayo iyo bakti waxaan loo baahnay u kala cararto waa laga fiican yahay. Marka waxaan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.